Bashiir Hanuuniye gabadhaas waxaa imika magaranaysa uula joogtaa ama uu ku haystaa waa sharci darro weyn. Waxaa weeye gabadhan ninbaa qaba Cawaale Deer la dhaahdo, ninkii weli ma furin. Hadduu furana 3 bilood kadib, 3 bilood kadib ayuunbaad adigu gabadhaa magaranaysaay guursan kartaa oo aad magaranaysaay xaaskaaga ay noqon kartaa. Laakiin gabadh aan weli la furin, ninkii qabo, ninkii magaranaysaay ay isku xanaaqeen, dudmo kaga tagtay, Muqdisho tagtay, sawir la soo gashay, yacni waa guursanaya. Dhaqanka noocaasa Murursadaha ma dhaqankaasa yaqaana talo? Ruuxan gabadha ninka gabadh baa ninka gabadha nin Dhulbahantaabaa qaba. Hadduu furo isagu madaxiisa iskii uu furo maaha macayna haddii lagu kalifa maaha. Ninka ragga laguma kalifi karo gabadha, waayo furitaanka ninka ayaa Ilaahay magaranaysaa awood u siiyey. Furitaanka ninka ayaa awood u leh. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacdin." Saasuu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Qawaamada iyo hogaaminta raggaa iskale. Ninka Cawaalo Dayra hadduu gabadhaa maca uu furi waayo dhaa ma furayo. Ninkaagan bisada madow baa la hadlaya, Bashiir Hanuuniya, iga gaarsiiya kilibkan, iga gaarsiiya, siina sheer gareeya, aad u shaashada u garaaca, shaashada garaaca, garaaca shaashada. Allah yabaarak figeeye. Marka waxa weeye walaalayaal, Soomaalida halkan iga daawanaysa waxaan u sheegayaa ninkani gabadhan wallahi sharci darra ayuu ku haystaa, waana qalad. Ummadoo dhan waa arkaysaa. War ummaddu yacni sharciga Islaamka way jecel yihiin. Dadka Soomaalida diin la'aanta lama tuso. Qaylada ka dhacaysa Facebookooda yaabaysa, komanka cayda lasoo qorayo ay dhalay. Markaa niyow de intaan Dhulbahantay iyo Mursada intaanay madax isla gelin, annaga laftayda dagaalka aanan Mursada ku qaadin, annagu waxaan raacaynaa waxa xaqa. Cawaala Deyra baan la safanay ninkaa Dhulbahantay. Ninkaa Dhulbahantay ayaa gabadhan qaba. Ninkan bisadan madow ee meesha soo fadhida ee gabadha garabka haysta waxa weeye wuu dhaqan xun yahay ninkan. Farxiyo Fiska ayuu xumeey weyn magaranaysa fanaaniinta. Hanuuniya dhalaa maqlay odaygii maxaa la odhan jiray fanaanka Hanuuniye ayaa bihi Hanuuniye ninka la odhan jiray hal hees buu lahaa. Xataa fanaan la jani ma dhalin, fanaan la jani ma dhalin, ma fahanti? Oo fanaan weyn oo dee Soomaali dee magaranaysaay caanka ama la yaqaano dee sida fanaaniinta waaweyne waa beri, ama dee magaranaysa Saare Axmed Ilahi naxariisto, ama Khadra Daahir, ama magaranaysaay gabadhan magaranaysa Hibo Nuura. Fanaanad noocaasi ma dhalin ninkan Hanuuniya. Hal hees buu leeyahay, hal hees. Adoo saa u qaawan baad soo qaadaysa adigu heesaagii waxaaga aad walaaqanayso, anigu kuguma haysto. Waxa weeye hawshaada wado oo heesaagii waxaaga iska wado. Laakiin waxa anigu aan diidanahay ninka Cawaalo Dayr la yidhaahdo, Hargeysuu joogaa, waa nin Dhulbahantaa oo nin wanaagsana oo Ilaah yaqaana. Ninkaas waa nin magaranaysa af gaaban weeyaan, isagoo caaya maarkisid, isagoo magaranaysa dad ku dhegan maarkisid. Wiilkaas waxa weeye gabadhaasi 10,000 oo jeer bay ka baxsatay, waa loo soo celiyey. Iminkana laba qof oo isku dhacsan, laba qof oo isku dhacsan inaad guur looga faa'iidaysto sharcigu ma bannaana. Laba qof oo isku dhacsan weyn, Najmi Nashaad iyo Cawaalo Deyr way isku dhacsan yihiin. Hadday markaa iyadu fudaato sharciga diinta Islaamka ay dee ku tumatay, adigu nin ragaa tahay inaad magaranaysaa tiraabay ahayd gabadha waraaqda ninka markaa aad ka soo qaadatay soo kala dhammaantaan ee uu saddexdii biloodna ay dhammaadaan, ee saddexdaa bilood sharcigu markay dhammaadaan 3 bilood weyn, ma fahamti? Laakiin sawir baan caawa la soo gelayaayo, hambalyo, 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 hambalyo maxaya, hambalyo maxaya? Wari adeer, bisadaada madoobey yaan lagu dilina. Waxaan ma joojin hor dhaqankaa ma naqaanano wey. War dhaqan Islaam maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan diinta Islaamku ogoshay maaha. Waxaanaad samaynaysa sidaad sawir soo geli kartaa gabadh la qabo? Gabadha nin baa qabaa baan ku leeyahay, sawirkaad la soo galaysa muxuu? Maxaad usoo daba istaagaysa? Sharci ku haya toona ma jirto, diin Islaamna meel kaga jirtaa ma jirto. Dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya, mas'uuliyiinta, dadka mas'uuliyiinta meesha ku jiraan soo qabanaya ee sharcigaas magarasa ila wadi kara. Sii shargareeya. Waxa weeye anigu arrintan magaranaysaayey waxa weeye waa arrin qaldan oo Soomaali oo dhan arkayso. Adiga Mursad ahaan kuuma haysto, wallahi bay ka tiinaan Mursad ahaan ku haysan. Anigu Mursade waa dad magaran Soomaaliyeed oo Hawiyaa kuma haysto, laakiin dhaqan xumada noocaasa inay dadkiinu ka hadlay ee ummadda magaranaysa ay aamusan tahay, war waa lagaa xishooday, ma fahamti? Tii Farxiya Fiskaa lagaga xishooday. Nin dumarka xumeeyaa tahay Bashiir Hanuuniyo. Hanuuniyaa ku dhalay oo siduu daasada u tumanayey cimrigiisii oo aan salaad tukan oo aan soomin oo aan magaranaysa daasada u tumanayey waqtigiisii ku qaatay, ma fahamti? Dhal fanaan baan nahay, dhal fanaan, dhal fanaan haddaad tahay, ma dumarka la qabo ee dadka qabaan ee gabadha ina ninbay xaaskiisa tahay ee gurigu joogto biil bixinayay? War daraad bay ahayd baan filaya markii uu kilibka la soo duubiyey. Goormay? 2 wiig ka hor bay.
2 wiig ka hor ayay Cawaale Deyr Najma Nashaad markay heesta soo qaaday waa tii la soo duubaysay, magaranaysaa, kilibada ay guriga fadhiyeen isku faraxsanaayeen. Maantana hambalyadeedu waa goorma? Waa waxa weeye wiig baa udhexeeya. Maantana hambalya meesha lagu arkay. Hambalyadan maxay tahay marka? Hambalyadan maxay tahay? Baranka way noqon kartaa. Baranka hadday tahay anugu ma sheegin dee, ma fahamti? Baranka hadday tahay maa sheegin oo barankadu waa okay dee, haddana wax baranka hayn, ma fahamti? Laakiin dhaqan xumada noocaasa maxaa ay tahay? Waa dhaqan islaam maaha dhaqankani, dhaqan islaam maaha. Gabadhan haddii, ma garanaysaa, saddexdaa bilood uur laga waayo, horta ninkan waa inuu horta Cawaale Deyr gabadhan waa inu furaa. Gabadhan yara iska ordaysa iyada lafteedu ceeb bay noo soo jeedaysaa, wallaahi billahi taala. Meel walbay gelaysaa, meel walba waxa laga leeyahay waa kuwa Isaaqe, diin ma haystaan, dhaqan ma haystaan, taasa lahaya Isaaqi baa saasaa, ma garanaysaa, loo karbaashay, ma fahamti? Ceeb iyo xumaan bay noo soo jeedaysaa. Marka waxa weeye gabadhan yari marka ay kala dhammaadaan ninkaas, hadduu weliba isagu furayo weyn, haddaanu furayn Bashiir Hanuuniye ninkaa la idhaahda meesha ma soo gelayo, sharcina uma laha isagu inuu gabadhaa iyo ninkaa dhex galo, waana diyuusnimo weyn. Hadduu iminka Cawaale Deyr xabad halkaa kaaga dhuftana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waa qof cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacanaya. Hada huwa jihaad, wuu kugu jihaadi karaa ninkaas, wuu kugu jihaadi karaa. Hada huwa jihaad fii sabiili illah. Hadduu caawa halkaa xabad kaaga dhufto, ya ilan gabadhan nin baa qabee. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ninkan ehelkiisa iyo reerkiisa xumaanta raallida uga noqda, hada huwa dayuus, waa dayuus weyn kaasu. Ninka yani ehelkaygu waxay doonaan ha sameeyaan, xumaantay doonaan ha sameeyaan, ma garanaysaa, ninkaas dayuus buu noqonaya sharciga islaamka, ma fahamta? Oo dayuusnimu soo gelaya. Marka waxa weeye Cawaale Dayr hadduu caawa ku dilo, uu madaxa kaa toogto, bisada madooba la hadlaya, bisada madow ee Bashiir Hanuuniyaan la hadlaya, iga gaarsiiya fadlan, siina shargee, like iyo sharena ku qabta barnaamijka, sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, gudbiya. Hadduu caawa Cawaale Dayr xabad halkaa kaga dhufto, waa bisada madow baan la hadlaya, Bashiir Hanuuniye, oo uu ku dilo, laa yajuuz min addiin, laa maxalla lahu min addiin, diinta maxal kuma laha, sharcina maaha. Maxaa lasoo qoraya? Gabadha yaan la caayin, gabadha yaan la caayin, gabadha yaan la caayin, gabadha way fududaatay, waa naga fududaatay, waan soo celinaa gabadha, yaan la caayin gabadha, way fududaatee. Hadday fududaatay waxa weeye waa la soo celinaya gabadha, laakiin in meesha laga soo caayo ma rabno. Caayada joojiya, kuwiina caayale gabadha waa caynka. Marka waxa weeye ceeb yacni ayay nagu tahay annaga haddaan nahay beesha Isaaq in gabadhaasi ay niyo dhaqan xumadaas ku kacdo oo iyadoo la qaba ay orodo meeshaa ninkaas sawirka la soo gasho. Waa sumcad darro weeyaan aan dareemayo runtii, aanan kaftami karayn oona media xataa maanta Facebook ma geli karo. Halkan baan ka hadli karaa, ya halkan baan ka hadli karaa, waayo kolba de gabadhii baa wata halkaa, kolba nin halkaa ku haysto, ma fahamta? Nin baana qabay. Bal maxaa adigu aad samaynaysaa? Waa kaas halkan baa ilka casasa lasoo dhigaya, ilka casaso feega ayaa halkan lasoo dhigaya, bisad madowna waa ta kale. Ninkan balwadda leh, ninkan Bashiir Hanuuniya waa la yaqaanaa. Waxaa laygu yiri anagu dee magarasa kuma arago de qiyaamaha layma soo xadirinaye, waa nin afkiiyo futadaba ka cabaa layidhi. Ninkani waa nin yacni balwadayste ah, balwaddu wejigiisa ka muuqata, waad arkaysaa. Yacni Farxiya Fiska, Farxiya Fiska oo iska taqaanaan dee, ma garanayo Farxiya Fiska inay balwad leedahay yan kale ma garanayo, kuma dambaabiyo, laakiin Farxiya Fiska ayaa hayn weyday ninkan. Farxiya Fiska ayaa hayn weyday oo meel la joogi weyday oo uu marna dilay, uu dilay, mar buu garaacaa la yidhi gabadha, ma fahamta? Wuu garaacay, waa dilay. Waa nin magarasa balwadayste ah, madaxa u furan, madaxa waa garanaysaa si fiican bay dadka Yurub joogaa u garanaya. Ninkani waa asxaabta madaxda, madaxa waa taqaanaan, kuwa dee garanayaan la hadlaya anigu, kuwa aanan garanayn dee iyaga iyo idinka iyaga idin fasiri doona. Ninkan waa asxaabul madaxa, madaxa kama saara. Marka nin madax cabaya gabadha horta dee inaga hayn maayo oo ogtiin gabadhaasoo ooyeysa baraha bulshada intaan berri ku arki lahayn oo waa lay dilo buurbuuran sida gabadhihii hore loo dilay ee Nairobi kii lagu dilay, ee dhinac walba inta lagu dhufto, dhinac walba midi laga geliyo, hadhow loo barooran lahaa. Maanta ayay gabadheenu magaranaysaay bad qabtaa. Waxaa ninkaa u geenaya waa kibir weeyaan, sharci kuma qabo, diin islaam kuma qabo. Ninkaa gabadhaas ha laga soo reebo. Gabadhaas waxaan maqlayaa inay iminka Muqdisho joogto, soo ma? Muqdisho joogtaa baa layidhi, ma garanaysaa, ay ku sugan tahay, ay u baxsatay. Waa markii shanaad ay baxsatay gabadhan. Horta marka hore waxay ka timid Puntland. Gabadhan Isaaqba lama soo korinba. Gabadhan Najmanashaada waa iska majeerteen weyn, waa iska majeerteen. Hooyadeed waa majeerteen, abti ma garanaysaa, ay caruur ay walaaliyiin waa majeerteen.
Majeerteen bay saas magaranaysaa ugu soo laalaabataan oo Majeerteen, ma fahanta? Isaa qodaas umaynu gurnaa, laakiin waa iska Majeerteen gabadhu. Marka waxa weeye dhaqanada badan bay kasoo baratay xaggaas Puntland, arrimo badan bay kasoo baratay. Waxa weeye markaa innagu waxaa la rabaa inaynu gabadha kantaroolno oo aynu magaranaysaa. Waad soo qabanaysa, suga, kaysaa ku jiray, kaysi may abal news ikaadi ikaadi, waa soo qabanaya dadka. Sii share garee barnaamijka, share garee iyo kaadi, waan soo qabanaya. Anugu markaan lee Majeerteen, dee ma dhaqan xuma yaqaanaan? Anugu ma odhan dhaqan xuma yaqaanaan, laakiin waxaan idhi Puntland bay ka timid meeshaas, kolley Boosaasay ka timid. Boosaasana inta maryaha sidata way iska fudud, way yar tahayba inta maryaha sidata. Waa dhul xeebeed, waa meel dharka la tuuro, nigis gaaban baa lagu wada ordayaa. Islaantu nigis gaaban bay xidhantay, odaygu subaxii baddaa loo kala haya. Boosaaso qofka jooga waa garanaya. Boosaaso qofka meeshaad ka yimid Boosaaso wuu garanaya. Boosaaso subaxii baddaa lagu kalahayaa, islaan ordaysa, oday ordaya, waxaba saraawiil gaagaaban iyo magaranaysaa dhar.